Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon Siciid Deni oo eed kulal u soo jeediyey xukuumadda Kheyre, dad badan oo loo xilxiray dilkii Yariisow, Cosoble oo weeraray Farmaajo sheegayna inay dhisayaan maamul uu yeesho gobolka Banaadir, ciidamada Kenya iyo Shabaab oo ku dagaalamay Mandheera, Somaliland oo fariin aan laga filin u dirtay Puntland, xal laga gaaray xiisad ka taagnay degmada Warshiikh. Warka dibadda daawadayaal Xogta TV waxaa ka mid ah Mareykanka oo mar kale kordhiyay canshuurta badeecadaha looga keena dalka Shiinaha. Markaana aan ku bilowna Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xukuumadda federaalk Soomaaliya ku dhaliilay inay ku fashilantay sugidda amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in siyaasad xumida haysata dowladda federaalk Soomaaliya ay dalku u horseeday amni la-aan iyo xasilooni darro, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo sida uu sheegay ay kusii kordhayaan falalka argagixiso ee shacabka lagu beegsanayo. Sidoo kale wuxuu xukuumadda ku eedeeyey madaxweynaha Puntland in markii kooxaha argagixisada ah ay shacabka dhibaato gaarsiiyaan ay kaga jawaabto wadda xiris aan wax amni ah soo kordhin, balse culeys iyo cadaadis hor leh sii saarta shacabka dhibanaha u ah dilalka iyo qaraxyada Shabaab ay ka fuliyaan Muqdisho. Madaxweyne Deni oo sii hadlayey ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo shalay dalka Qatar ugu geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Markaana Muqdisho. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa dhowr qof oo ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir u xiray qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ee ay ku dhinteen gudoomiye Yariisow iyo xubno kale oo ka tirsanaa gudoomiyayaasha degmooyinka. Dadka la xiray oo qaarkood kasoo muuqday kaamirada waxduubta ee CCTV iyagoo la fadhiya ka hor qaraxa haweeneyda la aaminsan yahay inay ismiidaamisay ee Basiire Cabdi Maxamed ayaa la sheegay in dhowr jeer ay u yimaadeen. Sidoo kale ciidamada ayaa xiray ciidamo ay qaarkood salaantay ama la istaagtay gabadhan looga shakisan yahay inay isqarxisay ee Basiire Cabdi Maxamed. Shaqaalaha gobolka ee maalintaasi ku sugnaa xarunta dowladda hoose islamarkaana maalin ka muuqday kaamirada iyagoo la hadlaya ama la macaamilaya Basiiro ayaa la sheegay in iyagana xabsiga loo taxaabay. Dadka la xiray ayaa waxaa ku socda su-aalo weydiin, waxaana u badan tahay in badankood ay gabadhu ula hadlayeen aqoon kala dhexaysay, siday sheegeen saraakiil aan la hadalnay. Ilaa iyo hadda hay-adaha ammaanka Soomaaliya kamaysan hadal weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir 24-tii bishii hore, waxaana soo baxaya inuu gaabis ku socdo baaritaanka weerarkaasi. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan qorshe ah maqaamka Muqdisho iyo maamul loo sameynayo gobolka Banaadir, si uu sheegay ay uga baxaan dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira. Waxa uu sheegay xildhibaanka in dadka Muqdisho ay yihiin kuwo dhiban oo dowladda hadda jirta ay wadooyinka ka xiratay, sidoo kalena weli magaalada ay qaraxyada ka dhacayaan oo ay ku dhimanayaan kuna dhaawacmayaan mas-uuliyiin iyo dad shacab ah. Dadka iskugu jira qurbajoog iyo reer Muqdisho ayaa diyaar garowga ugu jira in maamul gaar ah loo sameeyo gobolkan Banaadir. Dadkeennii waa ay dhiban yihiin, waxaana rabnaa in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo u sheegno in dhagax wadda lagu xiro aanan dalka lagu maamuli karin, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in wadatashi ay maalmahan wadeen ay soo gabagabeeyeen, islamarkaana ay magacaabeen guddi ka shaqeynaya soo diyaarinta dastuurkii uu ku shaqeyn lahaa maamulka gobolka Banaadir. Hadalka xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble ayaa kusoo aadaya xilli tiro ka dhowr jeer ah uu fashilmay qorshe lagu doonayay in maamul ay dadku soo doortaan laga sameeyo gobolka Banaadir, waxaana qorshahaasi sida la sheegay xilkiisa ku waayey gudoomiyihii gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa shalay maamulka Puntland u dirtay fariin ka gedisan fariimihii hore ee hanjabaadyada iyo digniinta iswadaarsan jireen. Xogayaha gaarka ee madaxweyne Biixi Mubaarak Ismaaciil Taani ayaa shacabka iyo madaxda maamulka Puntland ugu hambeliyeeyey xuska sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay maalinta aas-aaska maamul goboleedka Puntland oo ku beegan 1da Agoosto. Xogaye Mubaarak Taani ayaa sidoo kale waxa uu shacabka iyo maamulka Puntland u rajeeyey in barwaaqo iyo baraare iyo nabadgelyo ku gaaraan sanadkan sanadkiisa kale. Xogayaha gaarka ee madaxweyne Biixi ayaa fariintan ugu hambalyeynaya Puntland soo dhigay bartiisa Facebook, wuxuuna Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xuska sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay maalintii aas-aaska dowlad goboleedka Puntland darteed walaalaha reer Puntland oo ah jaarka beri ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan u rajeynayaa in sanadkan sanadkiisa kale ku gaaraan barwaaqo iyo bashbash." Somaliland iyo Puntland ayaa muddo badan waxaa ka dhexeeya muran xaduudeed inta badan sababay dagaalo, islamarkaana waxaa hawada isku marin jireen fariimo xambaarsan hanjabaadyo iyo digniino kala duwan. Markaana Mandheera, Kenya. Afhayeenka ciidamada booliska dalka Kenya, Charles Owino, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Shabaab ay ka baadigoobayaan deegaana hoos yimaada magaalada Mandheera. Charles ayaa sidoo kale faraalaamaha amniga Kenya inay ka feejignaan ka galaan weerar laga yaabo in Shabaab ay kusoo qaadaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Wuxuuna afhayeenku ammaanay dadka reer Mandheera tallaabada geesinimada leh ay qaadeen markii ay xog ku aadan Shabaab ay la wadaageen laamaha ammaanka Kenya. Hadalka kasoo yeeray afhayeenka ciidamada booliska Kenya ayaa yimid kadib markii shalay rag ka tirsan Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen deegaanka Katuula oo hoos yimaada ismaamulka Mandheera. Weerarka ayaa waxaa ku dhintay hal qof, halka uu ku dhaawacmay qof kale, dhammaantoodna ah dad shacab ah. Charles, afhayeenka ciidanka Kenya oo sii hadlayay, ayaa wuxuu ugu baaqay shacabka Kenya, gaar ahaan kuwa Waqooyi Bari, inay sii wadaan la shaqeynta saraakiisha booliska si loo adkeeyo ammaanka. Wuxuuna sidoo kale codsaday in dadka reer Kenya ay feejignaadaan oo ay sheegaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Markaana Warshiiq. Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku guuleystay inuu kala qaado maleeshiyaad isku horfadhiyey deegaano hoostaga degmadaasi, kuwaas oo tiro ka dhowr jeer wada dagaalamay. Gudoomiyaha degmada Warshiikh ayaa kulan la qaatay waxgarad iyo odayaal ka socday labada maleeshiya beeleed si xiisadaasi ka dhacday tuulooyinka ah Shiikhyaalo iyo Runshiiqow xal buuxa laga gaaro. Waxa uu sheegay gudoomiyaha degmada Warshiikh, Axmed Xuseen Axmed Shiidka, inuu go-aamiyey gogol ay iskugu yimaadaan labadani dhinac maalinta Axadda ah ee soo socota, islamarkaana howshaasi uu si weyn uga qayb qaatay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Cadale, Yaasiin Geedi. Waxa uu sheegay in ka maamul ahaan uu ku rajo weeyahay in arrinkaasi guul ka gaaraan, islamarkaana ciidamada wada dagaalamay oo ka tirsan kuwa dowladda hase yeeshee qaabeeleed u abaabulan xal laga gaari doono. Madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Aadan Tiici, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ku degdegin dhismaha maamul goboleedka Galmudug oo aan loo dhammayn. Tiici ayaa sheegay in laga wanaagsan yahay in la dedejiyo dhismaha maamulka Galmudug, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la dhiso maamul Galmudug oo loo wada dhan yahay. Sidoo kale Tiici ayaa intaasi ku daray in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan beelaha degan deegaanadaasi. Siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa ku taliyey in la dhiso maamul salfaliya leh oo uu yeeshay dowlad goboleedka Galmudug oo muddo badan khilaaf uu hareeyay. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa dhismaha maamulka Galmudug, walow aan weli si rasmi ah xal looga gaarin tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug.
Waxaan isleeyahay dowladda federaalka laga rabaa inay dhisto Galmudug maaragtay nidaamsan oo isu yimid oo caqabad kasta oo hortaale la xaliyo. Haddii laakiin meel wax lagu qabto oo hadda for example shir dib heshiisiin intaa qabto dowladda federaalka ay ku dhawaaqdo, qabiiladii qayb kamida waa tegi doonaan, laakiin haddana Galmudug dhisan ma aha. Aniga waxaan qabaa in la helo tallaabo kasta oo la qaadi karo, haddii bil lagu daro iyo haddii maalmo lagu daro, in loo salmugiis inta loo fadhiisto laisu keeno dadkan. Caqabadaha jira qaarna waa xaq, qaarna waa xal. Wixii xaqa la xaliyo, wixii xalana la yidhaahdo de waa ismoodsiisane, maaragtay joojiye. Wax oo dhan ma wada noqon doonaan wax oo xala. Waxaan isleeyahay laakiin dowladdu qaybay ka tahay dhibaatooyinkan jira oo yimid oo Galmudug haysta. Dowladdii hore iyo dowladda haddaba qaybay ka yihiin, ayaguna way xallin karaan. Dowladdana fursad ay haystaan labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa laba qof oo Galmudug kasoo jeeda, waxay yaqaanaan tabashada dadka. Galmudug iswaadata oo iswaafaqsan oo maaragtay laga shaqeeyey maaragtay dib u heshiisiinteedii, ama ha noqoto mid siyaasadeed ama ha noqoto awood qaybsigeedii. Waxaan isleeyahay in sal muggiis ayadoo la fadhiyo lagu dhisa Galmudug ah ka qiimo badan in wakti la fiirsho, sababtoo ah horaan usoo aragnay Galmudug deg deg lagu dhisay iyo meeshana geysay.
Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Waxaa muddooyinkii dambe sii kordhayay dagaalka dhanka ganacsiga ah ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Shiinaha. War ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in mar kale la kordhiyey canshuurta badeecadaha laga keena dalka Shiinaha. Hase yeeshee arrintan ayaa waxaa kasoo horjeestay dowladda Shiinaha. Afhayeen u hadlay dowladda Shiinaha ayaa sheegay in tallaabadan ay qaadayso dowladda Maraykanka ay ka dhalan karta.
Cawaaqib xumo. Kolsii horreysay ayay ahayd markii Maraykanka ay sheegatay in la kordhiyey canshuurta badeecadaha ee laga keena dalka Shiinaha. Usbuucyadii lasoo dhaafay waxaa cirka iskusii shareeraysay dagaalka dhanka afka ah ee u dhexeeya labada wadan, Shiinaha iyo Maraykanka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo ammaano Allah.